Waxaa nooga jira in doorka aan leenahay, miisaanka aan leenahay, inaan horta helno. Qowmiyaddii labaadaan nahay dhul haddii la yidhaah, qowmiyaddii saddexaadaan population haddii la yidhaah, waa inaan muxuu ahaay systemka Ethiopia federaalka inaan ka muuqanno waay. Waa in weliba muxuu ahaay arrimaha kaloo annaga noo gaarka oo ama inaan Soomaali nahay ama dad Muslim nahay ama dad kaloo badanoo Muslim ay jiraan, coalitions aan samaysan karno, baddii aan xigno, ganacsiga aan xigno, yani awoodaha aan leenahay iyo positionka annagu aan joogno waa intaan sarrafanno ama leverage garayno inaan hoggaankaas aan boos ka helno. Nimankaas hadday madaxweyne noqdaan, inaan prime minister noqono. Prime minister ku-xigeen ka yar horta meeshaas in laga soo qaado maaha. Waa qodob. Aniga waxaan qabaa horta Etoobiya inuu Shabaabku galo waa ka halis badan tahay inuu Soomaaliya joogo. Etoobiya hadduu dagaalku hadduu galo Shabaabku, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Geeska Afrika keliya maaha, qaaradda Afrika oo dhan. Sideedana sida aad ka warqabto, Shabaabku wuxuu ka faa'iidaystaa ama degaa meelaha dadka khilaafka. Dadku haddii xoogaa ay khilaaf dhexdooda uu ka jiro, halkaas khilaafkaasay ku abuurmaan. Marka maadaama taladii iyo siyaasaddii Etoobiya xoogaa khilaaf fara badan uu soo kala dhex galay, fursad aan la qiyaasi karin ayay arkaan. Waxaa kaloo ay arkaan dhulka juqraafiga. Annaga dhulkan waa dhul iska muxuu iska fidsan waaye, buura male, waxba male. Laakiin Etoobiya waa dhul juqraafi ahaan halis ah hadday Shabaabku galaan. Marka muxuu ahay arrintaas ay meeshaas ku galeen, horta khatartaasay leedahay. Aniga waxaan qabaa sida ay uga falceliyeen ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo madaxda deegaanku ma ahayn arrin ay Shabaabku ay filayeen. Anigaan kula hadlayo, laba wiiloo ila dhalato oo aabbahay dhalay waxay ku dhinteen dagaalkii 77. Family aysan saamayn Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta deegaanka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabka, war niman yahow, waxaan idiin sarrafnay dowladnimadeenniyaan idiin sarrafnay. Sidii aan rabno way noqon weyse. Xataa maanta dowladnimada aad ku naaloonaysaan iyo ciidankan aad mataqaanaa aad ku naaloonaysaan, dagaalkaasaa keenay. Waxaa la yidhi kuwaan lama celi karee, bal almeyno inta halagu sii, intaan halagu sii haloo waxeeyo.
Intan haloo waxay
Hadday marka maanta adinka iskuulkiin toosan tahay oo ciidamadiinna iyo taladiinnu ay isku toosan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aada u qiimo badan oo uu marti inoogu yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdi Waare ama Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waa ku mahad celinayaa in waraysigan adiga aqbasho. Kusoo dhawoweys.
Maasha Allah Nuur, adiga iyo tiimkaadaba aad aad u mahadsantihiin.
Way madaxweyne, intii aad madaxweynaha noqotay taariikhdaada waa la ogyahay oo dowlad goboleed weyn baad madaxweyne ka noqotay, muddo soo maamuleysay, wax badan baa dhacay. Waxaan jeclahay hal daqiiqo inaan ku ogaado intaadan madaxweynaha noqonin ka hor dhinaca hay-adihii iyo xaggaasaad u badnayd, bal shaqooyinkii aad soo qabatay maxaad iiga xusi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, waa mahadsantahay. Horta aniga sideedaba waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay dowladdii muxuu ahay kacaanku wixii ay faa'iido lahayd. Dadna Ilaahay wuxuu maaragtay kusoo aadiyey xumaanteeda. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii wanaaggeeda kusoo aaday. Waxbarasho wanaagsan oo runtii sare ayaan helay. Waxaan ka baxay dugsiga beeraha oo markaas istaraatiijiyo cusuba dowladdu la timid oo dugsiyo farsamo bedelkii secondary caadiya, markaa dugsiyada farsamada beeraha, caafimaadka, muxuu ahay xanaanada xoolaha, saas loo jiheeyey. Kadibna wasaaradda beeraha ayaa waxaan u bilaabay mashruuc leeyahay mashruuca fidinta beeraha. Kadib waxaan helay scholarship Maraykanka oo ay dowladdu maalgelinaysay oo heshiis dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya dhex maray. Haddana wasaaraddii beeraha unbaan haddana ka shaqeeyay oo aan madax ka noqday. Burburkii kadibna dhinaca samafalka 10 sano waxaan u shaqeeyey hay-adda Laanqeyrta Cas oo waqtigii dhibaatadu wadanka ka taalay, laga bilaabo Dhobley ilaa iyo meel yirahdo Kalabayr oo mataqaanaa waqooyiga muxuu Hargeysa agteeda, ICRC da howle ay ka waday sagaashameeyadii, ayaan dadka mas-uuliyiinta oo Soomaalida ayaan ka mid ahay. Kadibna waxaan ku biiray hay-adda beeraha iyo cuntada United Nationka FAO.
Kadibna mashruuc World Bank oo telecommunicationka dowladda Soomaaliya laga saacidaya. Marka runtii aniga waxaan ahaa nin, muxuu ahay, saas dowladnimadana ugu soo barbaaray, intii tabarteena saas ugu dadaalay inuu wixii lagu soo tacabeelay inuu ummadda dib ugu celiyo.
Inuu dib ugu celiyo. Madaxweyne, waxaan jeclahay hal su-aal inaan kaa weydiiyo arrintaa hore ee dhinaca beeraha ama wasaaradda beeraha ka shaqayn jirtay. Soomaaliya hadda waxaan aragnaa marar badan ama dhulka Soomaalidu ay leedahay in abaaro ka dhacaan. Bal xilligaa hore adigu aad barbaaraysay ee wasaaradda beeraha aad ka shaqaynaysay ama mashruucii beeraha ka soo shaqaysay, wax soo saarka dalku sidee ahaa dhinaca beeraha marka la
Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaa horta waad aragtaan umalayna odayaashu sideedaba waxay dhahaan adduunyadu gadaalay usii xuntahay. Waxaad moodaa sunnada nolosha inay ka mid tahay. Waxaad moodaa dhulku inuu waagaas ka barwaaqo badnaa. Abaara waa jireen dabcan, abaartii dabadheeraa jirtay 74-tii oon annaga naftigeena qayb aan ka ahayn. Abaara waa jireen oo abaaraha soo noqnoqda, laakiin abaaraha Soomaalidu waxay ahaa jireen abaaro waqtiyeysan. Waxaa la dhihi jiray shantii sanaba abaar, 10kii sanaba abaar, 50kii sanaba abaar, yani xajmiga ka hadlaa. Waxaad moodaa hadda abaarihii, abaartii 10kii sanaba mar imaa jirtay inay hadda labadii sanaba mar ama saddexdii sanaba mar ay imaanayso. Waxaana dabcan duruufo u ah, waxaa sabab u ah duruufaha keenaya waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada oo aad maqasho laga sheekaynayo, iyo annagoo uga sii darayna waa dhirtii oo la jaraayo, muxuu ahay, webiyadiiyo maamulkoodii runtii sidii ay ahaa jireen aan loo maamuleyn, infrastructure badan ama kaabayaal dhaqaale oo beeraha la xiriiray oo burburay. Marka runtii gadaal wixii waa usii liitaan, waa usii liitaan ahayd.
Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan jeclahay nin weyn oo intaana kasoo shaqaynayay meelo kala duwan, weliba gobolka Geeska Afrikana xog aada u badan ka haya, madaxweyne kasoo noqday dowlad goboleed Soomaaliya, markii taaba laga yimaadana xog badan ka haya Geeska Afrika tahay. Colaadaha Geeska Afrika aad moodaa inay la baaxadegayaan, maxaa kuu muuqda?
Horta runtii Geeska Afrika meesha ku yaal guud ahaan oo annaguna aan Soomaali haddaan cirifka aan usii jirno, waa meel istaraatiijiya, waa meel qaaradaha ay ku kala gudbaan, waa meel ganacsiga adduunku, muxuu ahay, ugu badan oo maro, waa meel quwadaha waaweyn kuwa regionka iyo kuwa caalamku ay ku dagaalamayaan. Iyadoo ay saas tahay ayaa haddana duruufo annaga noo gaara oo Soomaalida u gaara oo ama dagaalo ah ama khilaaf iska siyaasadeed oo mataqaanaa soo yani na soo ragaadiyey, ama muxuu ahay, waxa hadda regionka kasoo cusboonaaday, gaar ahaan wadanka Etoobiya, dagaalada hadda, muxuu ahay, sanadkii lasoo dhaafay iyo ka jiray, runtii Soomaalida si gaara ayay culays ayay u saareen una saari doonaan haddii aan laga tabaabushaysan. Soomaalidu iyadoo markii horeba yani cirifka jirta ama marginal waxa la yidhaha geeska oo awoodooda iyo aanan waxba ku qaadan. Matalan Soomaalida Etoobiya oo kale haddaan kasoo qaadno, qowmiyadda labaad waaye dhul haddii dhul ahaan haddii la yidhaah, shicib haddii la yidhaahna waa ta saddexaad, xataa ta labaad, yani tirakoob fiican uma jiro, ta labaad ama ta saddexaad. Haddana awoodda ay ku leeyihiin Etoobiya, dhaqaalaha ay mataqaanaa waxay dhaqaale ahaan u helaan, siday uga qayb qaataan, muxuu ahay, runtii yani cirifkay jiraan oo marginal ayay jiraan. Iyadoo saas ay ahayd ayaa dagaaladan hadda soo cusboonaaday waxay keeneen laba culays oo waaweyn oo Soomaalidu haddaysan ka tabaabushaysan ama talada isla helin si gaar u saameyn doono. Mid waxa waaye, waxaa aada u soo noolaaday dagaalka qowmiyadaha. Dagaalka qowmiyaduhu ma sahlana. Aniga anoo Laanqeyrtaas u shaqeeya yaa waxaan joogay Ruwanda markii xasuuqa genocidekii uu ka dhacay. Waan arkay dagaal qowmiyadeedoo xumaaday meeshuu ku dhammaado. Marka hadda intaan anagu Soomaali ahaan aan qabiil iyo reer hebel iyo mataqaana aan isku haysano, arrintii waxay isu bedelaysaa qowmiyad oo fikrad ahaan aan la kala jeclayn. Ma Soomaaliga Etoobiya tahay, ma ka Kenya tahay, ma ka Jabuutiya tahay, ma ka deegaanka Soomaalida tahay, aan la kala jeclayn. Marka dagaalkaas qowmiyaduhu halistiisa uu leeyahay. Soomaali Oromo, Soomaali Cafar, Soomaali Amxaara, Soomaali Tigree, Soomaali Kikuyu, saas qowmiyaday arrintii qowmiyaday U haysaa.
sal ku haysaa.
Midda labaad Oo sida gaarka ee Soomaalida ee deegaanka Itoobiya u saameyn doontaa waxa waaye, waxaad moodaa dood xoog leh iyo ma taqaannaa isriixriix inuu ka jiro mabda'a federalismka qowmiyadaha ku dhisan. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan Soomaalidu sida keliya oo Itoobiya uga mid ahaa karaan in federaalku jiro. Haddii federaalku jiri waayo oo laysku milmo, waaba ogtahayba inta federaalka ogol naftideedaaba yarba, dad baaba gobonimo doon joogaba oo yaanaan waxba isku darsanba jooga. Marka dadkaasoo jooga in kuwaana la soo dhoweeyo oo xoogaa yani bal wax wada qabsi loo soo dhowaado, waa in federaalka xoog, yani federaalka waa in la xoojiyaa oo laga ballamaa oo dastuurka lagu qoraa oo dastuurka la qadariyaa. Marka haddii dagaaladii qowmiyaduhuna ay soo kaceen, federaalkii lagu wada joogana khalkhal ku jiro, aniga waxaan arkaa halis xoog leh inay meeshaas ka soo socoto.
Way marka aan eegno dhinacaas hadda Ethiopia, sida aad adigu ka dhawaajisay, dastuurkiina weli si toosa la isuguma wada raacsanaad moodaa, sababtoo ah Tigree iyo dowladda dhexe waxyaabaha ay inta badan ku doodaan waxaa weeye in dastuurka maaragtay aan lagu dhaqmin iyo in lagu dhaqmo, waxyaaba noocaas ay isku hayaan mararka qaar. Dastuurkiina waxaad moodaa nin walba inuu maaragtay jeebkiisa. Xukunkan hadda Abiy Axmedna waxaad moodaa buug isagu qoray oo Madhamar la yidhaahdo ayuu asal uga dhigay xukunkiisa ama xisbiga PP ee wadanka xukuma. Marka aad eegto khatarta ka imaan karta haddii aan la isla fahamsanayn ama wax ka bedel lagu sameeyo nidaamkan uu dastuurka hadda ugu qoran yahay ee Tigreegu hore ugu qaabeeyeen, oo qodob la yidhahdo qodobka 39aadna uu ku jiro oo inta badan sheegaya in qowmiyaddii markaa ku qanci weyda systemka Ethiopia inay afti shacabkeeda laga qaadi karo si ay uga go'do, haddii kaas aan la isku raacsanayn, maxaa iman karaa isleedahay?
Horta runtii sidan hadeeta u sheegay, systemka federaalku oo qowmiyadaha ku dhisan, haddii xataa federaal juqraafi ku dhisan ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo maalan qayb Cafarta iyo qayb Soomaalida, Aaga bari oo kale, aaga Hararge, aaga Shabeelle, ma shaqaynayso.
aaga bari oo kale.
Waa inay qowmiyad ku dhisan yahay. Hadduu qowmiyad ku dhisnaa waayo, stepka ku xigaa waa burbur. Mana aha ka badbadin iyo arrin yani runtii cabsi aan jirin la abuurayo. 90-meeyadii, sidaan kuu sheegay, aniga waxaan ka shaqayn jiray Laanqeyrta Cas. Dagaalada 90-meeyadii aad u kululaa waxaa ka mid ahaa oo dad fara badan, inkastoona aniga toos aanan uga shaqayn, dad badan oo ka shaqeeya oo laga soo bedelay aan anagu aan wada shaqayn jirnay, dagaalka Yugoslavia. Marmarka qaarkood burburka Yugoslavia waxaad ka dhidhinsan kartaa arrinta Itoobiya haddaan la xallin sida ay noqon karto. Muxuu ahaay, Yugoslavia, sida aad ka warqabto, wadan shuuciyahay ahayd. Ninkii la dhihi jiray Joseph Broz Tito ayaa madax ka ahaa jiray. Wadan laysku haya ayuu ahaa, laakiin haddana hoos Serbka iyo Krowaadka iyo Muslimka iyo qowmiyadaha yaryar way kusii hoos jireen. Markii systemkii shuucigu meeshii ka baxay, iyadoona laga wada hadlin muxuu ahay sida wax la yeelayo, waxaa soo ifbaxay exactly midda aan kuu sheegayo, qowmiyadaha weliba xag jirka ama extreme nationalism, nationalismka aad xag jirka u ah oo qabka ku dhisan oo ihaanaysiga ku dhisan oo anaa kaa fiican, anaa Ilaahay anuu ma taqaannaa i doortay, anaa kaa wanaagsan, kaa sharaf badan, anaa kaa taariikh dheer, anaa yani waa khatar waaye.
sharaf badan,
Marka nimankii Serbiyaanka ahaa iyo muxuu ahay Krowaadkii wixii dhex maray waa ka warqabtaa. Bosnia dhexdeeda wixii ka dhacay waad ka warqabtaa. Kosovo ilaa maanta taagan waa ka warqabtaa. Marka haddaanan sideedana maalan qodobka ee dhahaya qowmiyadaha hala siiyo ikhtiyaar ay referendum ku qaataan, system kasta oo la design gareeyo wuxuu leeyahay meeluu ka neefsado, safety valve, soo ma? Warshadda haddii la dhiso, pressureka meel aaryadu ka baxdo oo markii pressureku zaa'id noqdo oo buf aaryadii ay ka tiraahdo oo pressurekii ka neefsaduu leeyahay. Articlekaas waa safety valve waaye, waa meesha haddii Waa meeshu dastuurku ka neefsado haddii sheekadu isku cakiranto.
meesha dastuur ka neefsan lahaa.
Dadku marka ma aadayaan xalka ugu dambeeya, ma aadayaan, xal baa ka sokeeya oo ah war bal xooga aan kala yara joogno. Marka in arrintaa sidaa loo fahmo oo safety valve-kaa la ilaaliyo oo la yidhaahdo okay, waxaan ku wada joognaa qasab maaha, anoo ogsoon xaqna u leh inaan kaa goosan karo haddaan doono, yaan akhtiyaarkayga kugula joogaa.
Waa inay meeshaas inay timaado waaye. Laakiin hadday noqoto ma bixi kartid, ma goosan kartid, meel ma aadi kartid, haddee qof walba 9 biloodoo ku dhashtay, qof walba karaamadii Ilaahay siiyuu leeyahay, qof walba dan u gaarahuu leeyahay, qof walba diin iyo dhaqanuu leeyahay. Marka arrintaas federalismka iyo dastuurka aniga halistaasay ila leedahay.
Sida adiguba hadda aad ka dhawaajisay, marar badan waxaa soo yeeraysay marka xaaladda Etoobiya laga hadlayo, gaar ahaan xukunka Nabi Axmed, in laga guuro federaalkan qowmiga oo federaalkaas aad sheegtay jihada ku dhisan in wadanku qaato. Waxyaabaha ay qowmiyadaha qaar aada u diidan yihiin qeyb bay ka tahay, laakiin qowmiyada raba ayaa dabcan jira, oo sida Axmaaradoo kale hadda waxaa la yidhahdaa waxay aada u danaysaa federaalka qowmiga ku dhisan. Federaalka qowmiga ku dhisan hadiiba uu yimaado, ma u aragtaa inay leedahay wax rajo oo lagu wada joogi karo ama Etoobiya ku wada joogi karto, gaar ahaana Soomaalida oo Canfarta iyo Oromadaba xuduud la leh, saameyn intee lagu ku keensanaya?
Horta sideedaba Soomaalidu xaaladda hadda wadanka uu ku sugan yahay, aniga waxaan qabaa saddex arrimood inay samayso Soomaalidu sideedaba intaan qowmiyadaha kale la gaarin. Marka koowaad waa in Soomaalidu talada isla hesho. Arrintu meeshii ay shalay joogto ma joogto. Farqiga yaryaroo annaga nagu dhex jira Soomaali haddaan nahay, oo ku salaysan maalan fikri siyaasadeed, oo ku salaysan jifo iyo qabiil, oo ku siyaysan tartan siyaasadeed oo aan kaaga guulaystay, oo ku salaysan muxuu ahay degaan, wuxuu doonaba, yani duruufiheena hoose waa ka wada warqabnaa.
Ciladaheena hoose.
Waa ka wada warqabnaa. Waxaa loo baahan yahay in waxa inaan intaan meel iska dhigno aan aragno halista weyn. Dowladda iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu waxgaradkii iyo siyaasiyiintii isku raadiyo. Gaar ahaan waxaa laga rabaa maantoo kale markay sheekadu aysaan tahay, ninka kugu fikrada uma baahnid. Ninka kugu fikrada waaba kula joogaaba, meel maba kaa jiraba, soo ma? Waxaad u baahan tahay ninka kaa fikrad duwan. Sidaa daraaddeed in Soomaalida kii Al-Itixaada, kii ONLF-a, kii degaan foga, kii jifo hoosaa, kii hebelooba, kaad uga adkaatay muxuu ahay tartanka, ka aad isleedahay beri ama kugu qabsadaa, qof maanta laga marmaa ma jiro. Dowladda iyo madaxda waxaa laga rabaa inay talada aruuriyaan oo dadka isu keenaan. Shacabkana waxaa laga rabaa, war meel ee dowlad fara lagu fiiqfiiqa lama joogo, bahasha waa soo dhowaatay, gadaalay iska sixi doontaa. Ninkii la diidan yahay iyo ninkii la dhaliilsan yahay berri isa sixi doontaa. Wixii dowlad ahaan ay aan u haysano, oo waxaan ka hadlaya deegaanka Soomaalidan ka hadlaya, inaan intaan mataqaanaa aan iimaansano, aan ku daba faylno. Horta taa in laysla helo aragti siyaasadeed waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ciidamada deegaanka, ha ahaadaan kuwa Liyu Booliska ama ha ahaadaan kuwa maleeshiyaadka degaamada Hoose jooga.
deegaamada hoose jooga.
Dooda federaalka markii la waday marbaa waxaa soo ifbaxay dood dhehaysa ciidamada deegaanada looma baahna.
Waa la tirtiraya.
Waa la tirtirayaa. Arrintaas halista ay leedahay iyo cabsida aniga ay ugu hayso ma malayn kartid. Ciidamadaas waa in la sidooda ay u jiraan, waa in la xoojiyaa.
Maxay muhiim inoogu yihiin?
Muxiimad waxay noogu yihiin, sideedaba fiiri, sideedaba haddaad meel halisa degan tahay oo bastoolad aad haysato, ma aha inaad bastooladda mar walbaba aad bannaanka la taagan tahay oo shimbirtii dhaqaaqdaba aad ku gemaysid, maaha. Laakiin inaad bastooladaas haysataa kalsooni bay ku gelinaysaa, reerkaadii bay kalsooni gelinaysaa. Degaanka aan ku noolaho degaan maaha. Annaga uu caymisuu noo yahay, mataqaanaa, caymis ayuu noo yahay. Ciidankaasu marka waa muhiim. Marka taladii waa la isla helay, ciidankiina waa la dhisay, waa la xoojiyey, macalkii maleeshiyada hoose waa la formalize gareeyey, systemkii commandkii waa la soo geliyey. Ciidamo iska qabiilo meel iska jooga ma aha, ciidanka dowladda la shaqeeya, register garaysan, la og yahay, taliyayaal informala leh, saas waaye. Labada arrimood markii la sameeyo, waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim ah Soomaalidu inay tafaahum la samayso, wadahadal la gasho, wax isla meel dhigaan labada qowmiyadood oo ah Oromada iyo Cafarta.
Ay xuduudda leeyihiin.
Ay xuduudda leeyihiin.
Taa macnaheedu maaha qowmiyadaha kale hala colaadiyo oo maaha. Fiiri, deriskaada muhiimu kuu yahay.
Dadka qoladay kaaga dhowtay muhiim kaaga tahay.
Soo maaha? Maalan Cafarta daran badan anaga wada dhexeeya, Jabuuti aan isla leenahay, deegaankaan isla degannahay, isku duruufaan nahay, isku mataqaan abaarahana wada haysta, xoololey baan wada nahay, muslim badan bay leeyihiin. Yani dadkaas marka waxaas naga wada dhexeeya intii mataqaana laga wada hadlo, la yiraahdo: "Niman yahow, annaga colaad maba isku qabnaba." Nin walbana meeshii Ilaahay ku beeray waa la garanaa, waa la yaqaanaa, soo maaha? Oromaduna waa la mid, ayagana sidaasoo kaleeto, derisaan nahay, degaanaan nahay, mataqaana dhaqanaan isku nahay, diinaan isku nahay, qayb badanoo ayaga ka mida. Sidaas daraaddeed Soomaalidu saddexdaas arrimood markay samayso, ayadoo dhinacii siyaasadana okay ka ah, dhinacii ciidankana okay ka ah, dhinacii deriska iyo colaadihii yaryaraa iyo deriskiina okay la ah, waxay u diyaargaroobi karaan inay ka qayb qaataan wadahadallada iyo negotiationka Etoobiyada cusub. Waana qasab Etoobiya inay intay isku timaado la wada fariisto, sababtoo ah systemkii hore waa la gilgilay. Systemkii hore si yani aad mataqaanaa u culus yaa loo gilgilay. Marka in la isku yimaado yay muhiim u tahay Soomaaliduna intaana la isku imaan saddexdaas arrimood inay xaliyaan.
Waay, mudane madaxweyne, waxaa jirta in Etoobiya muddadii hadda labadii sane ugu dambeysayba dagaalaa ka dhex socday Tigray iyo dowladda dhexe. Wixii dhex maray waa xoogaal baad ka tahay. Axmaari iyo Oromo sidoo kale xoogaal baad ka tahay. Axmaarada, Oromada dhexdeeda iyadana dhibaatooyin waaweyn baa kasoo dhacay. Soomaalida iyo Canfarta hadda aad ka hadlayseen iyadana dhexdeeda waxbaa ka jira. Waxaa la leeyahay wadahadal qaran baa la isugu imanayaa oo Etoobiya lagama maarmo inay wadahadal intay isugu timaado ay miiska dushiisa wax walba lagaga heshiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool ee Itoobiyana maanta ka tirsan wadahadalkaasi door noocee ah bay ku yeelan karaan baad is leedahay? Muxuuse iyaga muhiim ugu yahay?
Maasha Allah. Soomaalidu, sidan kuu sheegay, Soomaalida degaanka, dowlad degaanka, sidan kuu sheegay, waa qayb muhiim oo Etoobiya. Waa qowmiyadda labaad xagga dhulka, xagga populationka ama shacabkana ta saddexaad waay. Haddana meesha ku taalla waa istaraatiiji oo xuduuddii Soomaaliya iyadaa soo xigta, baddii iyadaa soo xigta, muhiimadaasay leedahay. Soomaalida waxaa laga rabaa saddexdii arrimoodon kuu sheega iyagoo ay diyaar u yihiin oo dhexdoodana heshiiska ah, ciidamadoodana okay u yihiin, Oromada iyo Cafartana understanding la leh, inay yimaadeen wadahadalladaas. Wadahadalladaas marka maxaa annaga nooga jira? Kow, waxaa nooga jira in doorka aan leenahay, miisaanka aan leenahay inaan horta helno. Qowmiyaddii labaadaan nahay dhul haddii la yidhaah, qowmiyaddii saddexaadaan population haddii la yidhaah. Waa inaan muxuu ahaay systemka Etoobiya federaalka inaan ka muuqanno waay. Waa in weliba muxuu ahaay arrimaha kaloo annaga noo gaarka oo ama inaan Soomaali nahay ama dad Muslim nahay ama dad kaloo badanoo Muslim ay jiraan, coalitions aan samaysan karno, baddii aan xigno, ganacsiga aan xigno, yani awoodaha aan leenahay iyo positionka annagu aan joogno waa intaan sarrafanno ama leverage garayno inaan hoggaankaas aan boos ka helno. Nimankaas hadday madaxweyne noqdaan, inaan prime minister noqono. Prime minister ku-xigeen ka yar horta meeshaas in laga soo qaado maaha. Waa qodob. Dhaqaalaha, yani wax badan Etoobiya intii dagaalka ee ka hor dhaqaalaheedu aad u socday. Yani wuxuu ahay wadanka Afrika dhaqaalaha ugu xawaaraha ugu badan oo ahay, wadan qani oo kusii socday. Haddana annagii gadaal weliba markii muxuu ahay, waxaa laga yaabaa dadka Jigjigay iyo Diridhaba iyo zoonahaas iyo ka agdhow inay mataqaanaa ay u haystaan deegaanku inuu saas wada yahay. Yani markaad timaado muxuu ahay Qabri Dahare iyo Mustaxiil iyo Qalaafe iyo mataqaanaa Goday iyo dhulka Shabeelle iyo Doolow iyo haddaad tagto, yani aad uga dambeeyaa Etoobiyada kale xagga infrastructureka, xagga waxbarashada, xagga jaamacadaha. In dhaqaalahaas wadankaas mataqaanaa dhaqaalihiisa qaybta aan ku leenahay inaan ka helno, waa inaan ka muuqanaa institutionska dowladda, cabinetka noqotaya, federaalka noqotaya, mataqaanaa noqotaya haddii bidinkeeda leeyahay hay'adaha duwan, ciidamada.
Hay'adaha kala duwan ee
Marka horta miisaanka dhaqaalaan ku leenahay inaan helno waay. Qodobka kaloo muhiimka waxa waaye, maadaama arrintaanu federalism qowmiyadeed uu yahay, federalismka waa in la adkeeyaa.
Waa in khayraadka dabiiciga oo deegaanka Soomaalida ku jira, oo gaaska iyo shidaalka iyo macaadiinta kale iyo waxyaalaha kaleeto la sheegayo, waa in heshiis khayraad qaybsi inaan helno. Waay in la yiraahdo, muxuu ah, khayraadka deegaanka ayaad 5% ku leedihiin, 95-ta kaleetana Itoobiyada kale aad la wadaagtiin. Hadda dadka oo hadda gobonimadoonka jooga oo dhahaya maba nimanka wax maba isku darsanayno, see loo soo waxa nimankaasaa la rabaa in la keeno. Nimankaas ayaa la rabaa in la keeno oo la tuso, war generation ba generation buu yuu kulley talada wax ka dhihi doonaa. Soomaalida degaanka meeshay hadda taladaynu joogto, amaba Soomaali guud taladaynu hadda meesha ay joogto, hadda gooni goosad iyo dhibaan ku qabnaa, ma noo suurtagelayso. Waxaaba laga yaabaa integration iyo federalism iyo Africa oo in la gaaro, Laakiin inta waxaas laga gaarayo, degaankaadii khayraadkiisii waa kuukan.
Isu timaado in la gaaro.
Wixii environmental kaaga yimaada, meeshii shidaal markii laga qodo, degaankii saameyn ku yeelana, xoolo dhaqatadii saameyn ku yeelana, dhul badan baa la xiraa, dadkaas compensation ay u baahan yihiin, dejinay u baahan yihiin.
Aad iyo
Marka khayraad qaybsiga muhiim waaye. Arrinta ugu dambeysa waxa waaye sinaanta dhaqanka iyo luqadda, ama waxaa la yidhahda cultural parity. Hadda Ethiopia luqadeeda officialka waa af Amxaari, soo ma? Qofka raba inuu systemka Ethiopia ku bulaalo oo ama dowladda wax ka noqdo ama systemka wax ka noqdo, waa inuu af Amxaari yaqaano.
Waa inuu af Axmaari yaqaan.
Nin aan saaxiibadhahan waxaan weydiiyey, Soomaalida degaanka Ethiopia boqolkiiba meeqaa af Amxaari ku hadasha? 95 inayna ku hadlin, 80, 85. Ma wallahi hadda ayaantan waa la isdhexgalay, maybe inay 20% inay dadka ku hadlaan. Marka 80 systemka bannaankay ka joogaan, soo ma? Rajana kama qabaan inay systemkaas wax ka noqdaan, ilaa systemkii albaabkii lagu gelay waa afkii. Waxaa la rabaa arrin oo hal maalin ku dhacaysana maaha. Waxaa la rabaa sida Switzerland oo kale. Switzerland afar qowmiyadood, saddex qowmiyadood oo waaweyn yaa federaalku ah. Waa Talyaaniga, waa Jarmalka, waa Faransiiska. Qofkii raba inuu systemka muxuu ah Switzerland wax ku noqdo, waa inuu yaqaanaa Talyaani iyo Jarmal iyo Faransiis iyo English. Waa inuu afar luqadood yaqaan.
Waa inuu afartaba ku hadlaa.
Inuu afartaa ku hadlo waayo. Haddaadan afartaa ku hadlin, diblomaasina noqon maysid, wasiirna noqon maysid, muxuu ah wax kalena noqon maysid, nabad Allah ku yaalo. Waxaa la rabaa markii go'aankan la qaato, generation bay u baahan tahay ilaa in waxbarashadii wax laga bedelo oo wixii waa in la diyaariyo. Laakiin waxaa la rabaa berrito ninka Ethiopia inuu wax ka noqdo raba waa inuu ku hadlaa, of course, Amxaarig, Oromo, Soomaali iyo English ama Faransiis ama Carabi.
Waa in afartii luuqadada waddanka ugu sarreeyay Soomaalidu qayb ka ahayd.
Inay ka ahaato. Waa in ninka Amxaarka ah markuu high schoolka markuu dhammeeyo oo rabo inuu systemka Ethiopia wax ka noqdo, waa inay maskaxdiisa ku jirtaa, wallahi Soomaali haddaadan aqoon waxba noqon maysid, Oromo haddaadan aqoon waxba noqon maysid. Marka in yani hadda la sii dhigo foundationkii ama aasaaskii ama bulukeetigii, in saas la gaaraaho berri ma dhacayso. Waxay u baahan tahay ugu yaraan 20 sano, 30 sano, 40 sano oo systemka waxbarashada saas la geliyo. Aniga marka waxaan qabaa Soomaalidu markay intaas la tagto inay muxuu ahaay
inay ku baraari doonaan.
Inay ku baraari doonaan.
Waay madaxweyne, waa arrin aada u wanaagsan weeye runtii, si wanaagsan waa u qeexday. Laakiin markaan eegno hadda wada hadalkoo kale, marka la isugu imaanayo, waxyaabaha Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee deegaanka kasoo jeeda ay inta badan tilmaamaan waxaa ka mid ah Soomaalidu door muuqdaba ma ku yeelanaysa miiskii lagu wada hadlay. Waxa isu imanaya ee doorka meesha ku yeelanaya waa qowmiyadihii kale. Qowmiyadda meeshaas miiskaas doorka ku yeelata ayaana waxa aad ka sheekeynayso ee dambe waaweyn laga yaabaa inay wax ku yeelato. Haddii Soomaalidu miiskii horeba ayna tagin, ma isleedahay waxbay ku yeelanaysaa saami qaybsiga dambe?
Haddii mushkilada jirtaa waxaa ah, Ilaahay awooddaada waa inuu ku tusaa.
Ilaahay awooddaada waa inuu ku tusaa. Haddii Ilaahay awooddaada ku tusi waayo oo owr yaroo mataqaanaa wiil 8 jiruhu hogaaminaya aad iska noqoto, haddii adaa meeshaas isdhigay. Fiiri, dhulkii waa leenahay, shacabkii waa leenahay, aqoontii waa leenahay, Soomaalidii kale oo ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya waa leenahay, diasporadii iyo adduunyadii xiriirkii waa leenahay. Wax naga halaysanuba ma jiraanba.
Khayraadkii iyo
Khayraadkii waa leenahay, haddii ay dhaqan iyo diin adag waa leenahay. Yani sababan muxuu ahay aan miiskaas aan uga xishoonno oo mataqaanaa aan dad masaakiinaho marti aan uga noqono? Aniga meeshaas maba arkaba. Weliba hadda xaaladda ee Etoobiya ay ku sugan tahay oo dagaaladii ay keeneen, yani waa ciidankana waataan ka hadlaya. Ciidanka hadda oo degaanka waxay ka mid yihiin ciidamada runtii Soomaaliduna shafka ku haysato, Itoobiyana shafka ku haysan karto haddii Ilaahay saas garansiiyo. Soomaalidu maanta fursaddii ugu wanaagsaneed bay haystaan. Hadday fursaddaas maanta ka faa'iidaysan waayaan oo ay iska dhaadhiciyaan muxuu ahay inaysan waxba meesha aysan ka ahayn, haddii dadnimada waaye maahana problem kale ma jiro.
Mudane madaxweyne, sida aan la soconno, waxaan jeclay bal inaynu aadno toddobaadkan kooxda Al-Shabaab baa weerar xoogan ku qaaday deegaankan aynu ka hadlayno, gaar ahaan dowlad goboleedka adigu aad madaxda ka ahayd ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, meeshuu la wada kala xuduudda kala wadaago gobolka Shabeelle, magaala madaxdana guday u tahay ee Feerfeer, iyo sidoo kale gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer meesha ay xuduudda ka leeyihiin. Weerarkaasi Al-Shabaab gudaha ayay qeybo ka midi galeen oo ciidamada Liyu Booliskuna ay halkaasi si weyn ugula dagaalameen. Maxaa kusoo beegay baad is leedahay in Al-Shabaab xilligan ay awood intaa la eg saarto inay weerar ku qaado deegaanka Soomaalida?
Horta Shabaabka sida aad ka warqabto waa urur caalamiya waaye. Urur qowmiya maaha. Weliba ideologigoodii iyo falsafadoodu qowmiyadda waa kasoo horjeedaan. Marmar waxaa dadku waxay dhahaan Taalibaan iyo ama sidii Taalibaankii waddanka ay qabsadaan iyo Taalibaan waa jabhad ama urur ama xarako qowmiya waaye oo Afqaani ah, laakiin weliba gaar ahaan qowmiyadda Baashtuunka la yiraahdo waaye. Shabaab waa urur caalamiya waaye, qowmiyad shuqul kuma laha. Waxay rabaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo kulli iskugu mid waaye. Aniga waxaan qabaa 5-tii sano lasoo dhaafay, 4-tii sano lasoo dhaafay, Shabaabku waxay heleen fursad ay Soomaaliya ku bulaalaan oo culays mataqaanaa dhaqaale iyo culays military iyo culays mataqaanaa afkaar midnaba lama kulmin. Meel ay runtii ayagu ay leeyihiin oo ay doonaan ay uga dhaqmaan, uga taliyaan ayay ahayd Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay. Waxay marka heleen
Macnaha waxaad ula jeedaa dowladdii Soomaaliya fursaddaas siisay.
Fursad siisa, haa. Mana fiiri, Shabaabka in mataqaanaa awood la saaro, cadaadis la saaro, waxay u baahan tahay military keliya xataa ma military u baahan tahay, dhaqanay u baahan tahay, dib u heshiisiinay u baahan tahay, waxay u baahan tahay muxuu ahay ideology iyo fikraddan qaldan in la wajahay u baahan tahay.
cadaadis la saaro,
Intaas intaa wax laga qabtay lama arko. In fact, dhaqaalo badan ay sameeyaan. Waa tii muxuu ahay Maraykanku ay soo saareen daraasad sheegaysay inay mataqaanaa shabakada Alqaacida xarakada ugu lacagta badan ugu taajirsan in Al-Shabaab ay tahay. Marka horta fursadaasay heleen. Fursaddaas markii ay heleen, muxuu ahaay, inay isa sii ballaariyaan oo ay mataqaanaa Etoobiya isku sii ballaariyaan, haddana fursad waxay ka dhex arkeen duruufaha hadda Etoobiya ka jira inay iska dhaadhiciyeen fursadaad haysataan oo Etoobiya iyada dhexdeeda isku mashquulsan, siyaalo fara badan mataqaanaa waa aad ku dhexgeli kartaan. Gadaalne wax culaysahoo ka haysta ma jiraan oo dhaqdhaqaaqoodii iyo abaabulkoodii iyo cid mataqaanaa joojinaysa ma ay jirto. Marka fursadaasi Etoobiya ka heleen iyo fursadaasi Soomaaliya ka heleen oo isbiirsaday ayaan qabaa inay aniga waqtigan kusoo aadisay.
Way ka waran marka damacoodii ma u hirgelay baad is leedahay weerarkaas inay qaadaan?
Aniga waxaan qabaa horta Etoobiya inuu Shabaabku galo waa ka halis badan tahay inuu Soomaaliya joogo.
Etoobiya hadduu dagaalku hadduu galo Shabaabku, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Geeska Afrika keliya maaha, qaaradda Afrika oo dhan. Sideedana sida aad ka warqabto, Shabaabku wuxuu ka faa'iidaystaa ama degaa meelaha dadka khilaafka. Dadku haddii xoogaa ay khilaaf dhexdooda uu ka jiro, halkaas khilaafkaasay ku abuurmaan. Marka maadaama taladii iyo siyaasaddii Etoobiya xoogaa khilaaf fara badan uu soo kala dhex galay, fursad aan la qiyaasi karin ayay arkaan. Waxaa kaloo ay arkaan dhulka juqraafiga. Annaga dhulkan waa dhul iska muxuu iska fidsan waaye, buura male, waxba male. Laakiin Etoobiya waa dhul juqraafi ahaan halis ah hadday Shabaabku galaan. Marka muxuu ahay arrintaas ay meeshaas ku galeen, horta khatartaasay leedahay. Aniga waxaan qabaa sida ay uga falceliyeen ciidamada deegaanka iyo shacabka deegaanka iyo madaxda deegaanku ma ahayn arrin ay Shabaabku ay filayeen. Aadayna runtii dhibaato xoog leh iyo jab xoog leh ay ugala kulmeen. Waxayna ku qaadan doontaa ama waxay keeni doontaa ama inay dib u qiimeeyaan barnaamijkoodii ah in Etoobiya galaan, ama inay haddana intay soo noqdaan waqti dheer iyo abaabul dheer ay galaan si ay mar labaad meeshii ugu noqdaan.
Marka waxaad leedahay jugta ka gaadhay halkaasi macnaha waxay filayaan maahayn marka?
Maya, xaasha lillah, ma ku talagelinba.
Waay, sida aad adiguba ka dhawaajisay, mudane madaxweyne, 5-tii sane ugu dambeysay Shabaab lagalama dagaalamo gudaha Soomaaliya. Waxay heleen jaanis aada u weyn oo ay isku abaabulaan oo xataa dalalkii dariska inay gudaha u galaan ay ku hamiyeen. Shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xortaa ku nool maxay ka baran karaan dagaalkii shacabka deegaanka Soomaalidu ay la galeen Shabaab?
Runtii horta go'aan muxuu ah Shabaabka awooddiisa ma aha awood Soomaalida ku mataqaanaa ka adag maaha. Iska daa Soomaalidee, hal gobol oo Soomaaliya dadkiisu hadday soo jeestaan, muxuu ahaay, Shabaab way isaga aadaan. Meelaha xataa Soomaaliya Shabaabku ay ku noolaa yihiin oo maalan hadda ii sheeg dhulkan galbeedka Bakool oo Qurac Joome iyo zoonahaas iyo ilaa Ceel Berde Aato iyo mataqaanaa ilaa Yeed, dadku kasoo go'id ayaga ay ka soo go'day bay Shabaabka u diidanayeen. Puntland waa aragtaa. Marka horta Shabaabka meeshay ku nool yihiin waa meel ay dadkii jabsadeen, qalbigiina ay ka qaadeen. Laakiin dadku hadday soo jeestaan oo yidhahdaan ma idi doonayno. Aniga markii aan muxuu ahaa madaxweynaha Hirshabelle aan ahaa, aadaan waxaan u wada shaqayn jirnay gudoomiyaha gobolka Shabeelle oo gobernatore Aadan, aadaan u wada shaqayn jirnay. Dadka degaankana waxaan ka shaqaysiin jirnay muxuu ahay in xuduudda mataqaana dadka deganu inay dagaalada iyo colaadda iyo waxa in la xaliyo meesha. Marka hadday nabad tahay, dadkuna ay soo jeestaan oo aysan Shabaabka rabin, Shabaabka ma geli karo. Darsiga marka laga baran karaa waxa waaye, Soomaaliya Shabaabku wuxuu ku joogaa tala xumadooda, go'aan qaadasho la'aantooda, mataqaana khilaafka dhexdooda, culimmadiiyo gabtay muxuu ahay kaalintoodii, madaxdiiyo gabtay, muxuu ahay dowladdiiyo intii inay la dagaasho la rabay ku milantay. Yacni darsiga waa iska cad yahay, qof kasta arki kara in meesha waxa ka jira ay tala xumo yihiin.
Marka haddii wax laga baran lahaa, darsi fiican baa laga baran lahaa deegaanka Soomaalida kaalinta ay ka qaateen. Waay, aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane madaxweyne, waa ku mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan soo ururino mushkiladahan hadda taagan, xalkooda muxuu yahay isleedahay?
Aniga intaanan qodobkaas intaan u gelin, hal arrinaan rabaa arrinta Shabaabka inaan Inaan ka idhaahdo.
Inaan ka idhaahdo.
Ayaan dhaweyd waa tii muxuu ahaay intii kuleylka dagaalka lagu jiray, dagaalka dhexdiisa markii lagu jiro xoogaa waa xaraaraddu aaday u koraysaa. Waa tii la yiri muxuu ahay Somalian buffer.
Waa hagaag, arrintii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka dhawaajiyey.
Arrintaas muhiim waay.
Waay, arrintaasay kula muuqata.
Arrintaas muhiim waay. Ilaahay u naxariistay madaxweynihii koowaad oo dowlad deegaanka ayaa isagoo dad waxgarada Cabdullahi Maxamed Saacid asagoo la hadlayo wuxuu yidhi: Soomaaliya dowladnimadeedii waxay u burburisay inay annagana xoreyso.
Cabdullaahi Maxamed Saacid.
Soomaaliya iyadoo isku toosan.
Oo caaddaa maraysa oo Ilaahay iskugu daray ayaa 75-tii, 76-dii, wixii kaloo dhan waa okay, moogtahay. Waxaan dhahnaa balbar nimankan walaalaheena aan u gurmano. Soomaaliya dagaalkaas xornimadoonka dhibaatadii ka soo gaartay yaa meeshay maanta joogto yaa keenay. Dhibaatadaasuna Soomaali cidaysan saameyn. Anigaan kula hadlayo, laba wiiloo ila dhalato oo aabbahay dhalay waxay ku dhinteen dagaalkii 77. Family aysan saameyn Ma jiro.
ma jiro.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta deegaanka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabka, war niman yahow, waxaan idiin sarrafnay dowladnimadeenniyaan idiin sarrafnay. Sidii aan rabno way noqon weyse. Xataa maanta dowladnimada aad ku naaloonaysaan iyo ciidankan aad mataqaanaa aad ku naaloonaysaan, dagaalkaasaa keenay. Waxaa la yidhi kuwaan lama celi karee, bal almeyno inta ha lagu sii, intaan ha lagu sii haloo waxeeyo.
intan haloo waxay
Hadday marka maanta adinka iskuulkiin toosan tahay oo ciidamadiinna iyo taladiinnu ay isku toosan tahay, weliba sidaan hore u sheegay in la sii xoojiyo aan sii jeclaan lahaa, warnimayahow, bafar iyo waxaa intaa iska daysaan waddanka nala xoreeya. Waddanka dhan Soomaaliya bafar kala go'a male. Dadku waa dadkii, dhulku waa dhulkii. Xataa juqraafi ahaan Feerfeer Indian Oceanka, badda, muxuu ahay, baddeenna 250 kilomitir u jirtaa.
Feerfeer.
Feerfeer. Haddii waxaa la yidhi harag sagaaro iyaga kacmoga iyaga si kama leh, maxaad kala bafargaraysaa? Baddii baaba kuu muuqatee, baddii yaaba kuu muuqatee. Warnimayaha, waddanku waa waddankiinnii, dadku waa dadkiinnii. Xuduudda markaad ka soo gudubtaan ajnabi ma tihiin, markaa ku noqotaanna ajnabi ma tihiin. Annagu dowladnimadeennii waa idiin sarrafna, meelay nala gaartee. Adiku hadda maanta adikaa isku toosane, intaan tashanno oo dowladda la tashataan oo dowladaha deegaanada ka tirsan aad la tashataan oo mataqaanaa qabaa'ilka iyo nabadoonnada iyo salaadiinta aan idinla abaabulno, nimankaanu halisay nagu yihiin, aan iska wada xoreyno. Aniga arrintaas saasaan ka qabaa.
Waay, marka waxaa ula jeedaa hadalka madaxweynuhu, haddii la yidhahdo bafar baanu samaysanaynaa aanu iskaga difaacno Shabaabka, waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo Hirshabeello iyo DDS talaha ka yeeshaan Shabaab sidii loo ciribtiri lahaa, Koonfur Galbeed iyo DDS na talaha ka yeeshaan, dowladda deegaanka Soomaalidu wixii ay ka geysan karta la dagaalanka Shabaab iyadoo oo tashi kala yeelanaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba wax ka qabato.
Fiiri horta hadalka madaxweynaha aniga waxaan u fasirtay quus uu ka joogo talaxumadeenna. Annaga talaxumadeenna yuu quus ka joogaa, sababta oo ah Shabaabkii kuu u socday, muxuu ahay, Afdheer, Bakooluu soo dhex maray. Kii Shabeelle u socdayna Hirshabeelle u dhex socday. Beledweyne Shabaabku waa dhex maray. Waxaa laga yaabaa inaad ka warqabto. Waa damiyeen anteenooyinka, waa damiyeen isgaarsiinta, waa damiyeen. Awood intay kusoo galeen iyo anteenooyinka damiyeen, waa loo jeedaa, soo maaha? Madaxweynuhu marka waxaasuu arkay iyo dadkii mataqaanaa ku wareegsanaa qaabdarradeenu arkay. War meeshaan dad ma jiree, bal muxuu ahay, bal horta annaga albaabka waxyar noo soo xira, aan wax yar aan iska caabine. Waa arrin xaaladaas markaas xaaladaasaa ku kaliftay, xaaladaas yaa ku kaliftay. Laakiin mustaqbalka fog saas xal ma noqonayso. Mustaqbalka fog waxaa waaye in la wada wajaho Koonfur Galbeed iyo gobolka Afdheer inay wada shaqeeyaan waaye, dowladda deegaanka iyo mataqaanaa dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan waaye, dowladda Addis Ababa iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan waaye, qabaa'ilka ee degan Feerfeer nabadoonadooda iyo salaadiintooda inay wada shaqeeyaan waaye, kuwa Bakool iyo Yeed iyo Ceel Bardiya Baarey inay wada shaqeeyaan waaye. Saasaa runtii dadkan loogu guuleysan karaa. Dadkana runtii aniga waagi aan madaxweynaha noqday iigu horreysay waxaan tegay magaalo la yiraahdo Jalalaqsi iyo Buuliburta go'doona. Dadka waxaa eray, cid idi xoreynaysa oo idiin soo socotaa ma jirto.
Idinkiis xoreeya.
Haddaad rabtaan inaad xabsi ku noolaataan, muxuu ahay, dusha ka furan ood Shabaab rabtaan, intaasoo wiilaa taagan meesha aan ka qudbaynayo oo aad gacmaha isa saarataan. Haddii Shabaabka Allah idii barakeeyo, meesha udigeeyana aan aragno. Shacabka in la abaabulo waayo oo loo sheego, culummadu inay hadlaan waayo, dadku inay hadlaan waayo.
Sidaasaa Shabaabka looga gacan sarrey karaa, ma ogiye haddii qolo walbaa huba danteeda gaarkaa ay fiirsato ma laga adkaanayo.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta talada waa kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan jeclahay hadal dhowaan ka dhawaajisay inaan dib wax yar ugu noqdo oo dhinaca Shabaabka ku saabsan. Waxaa tiri 5-tii sane ee ugu dambeysay lalama dagaalamin. Dowladdii jirtayna dowladdu ciidamada ugu badan inay tababartay la aaminsanaa bay ahayd dowladdii xilligaa jirtay 5-ta sano. Sababta maxay ahayd baad leedahay?
Wallaahi sababta waa talaxumo, talaxumo, soo maaha?
Marka ma madaxdii jirtay baan rabin in Shabaab lala dagaalamo?
Dabcan.
Mise talaxumo kale?
Maya, haddii talaxumadu rabitaan la'aanay keenaysaa, wixii waa Waa isla meeshii uun, soo maaha?
Ma islaanaysaa.
Waa caddahay, cid kasta huna waa og tahay, kama go'nayn in Shabaabka lala diriro. Aniga hadda ka hore waxaan iri dagaal waxaa ka horeeya xanaaq. Inaan kula dagaalamo horta inaan isku xanaaqno waaye, soo ma?
Inaan
Jubbaland wax yar haddii laga soo sheego, dowladdu waa xanaaqi, ciidamaha loo daabulo. Beledweyne haddii wax laga soo sheego, wallaahi billah waa la soo qabanaa. Sunna Waljamaaca haddii wax laga sheego, waa la xanaaqi. Shabaab hortayaaba u xanaaqayba. Shabaab baa tuulo heblaayo qabsaday, aaw xanaaqi aaw, soo ma? Ciidamadii kuwii u dhawaay baaba la dhihi iskaga soo baxa. Marka horta dagaal in la aado in la xanaaqaa ka horeysa.
In la xanaaqo
Marka taladaas hadda waa soo waa taas wadda waa 5-taas sano waa soo dhammaatay. Shabaabkuna hadda meeshay joogaan cid kasta waa ogtahay, hantida ay leeyihiin, daaraha ay Xamar ku leeyihiin, cimaaradaha iyo dabaqyada ay dhisteen, canshuurta ay qaadaan, dowladda ay ku dhex jiraan, ciidamada ay ku dhex jiraan, waa la wada ogyahay. Waxyaalaha oo ayaan ogeeda waxaa la wareysanayay taliyaha nabad sugidda hore, interviewgiisa waxyaalaha iyagu yaabka badnaa oo iyagu yaabka badnaa wuxuu ahaa
Kaga baxay.
Waxay ahayd, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha cusub oo markaas ay ishaayeen Rooble markii la magacaabay oo ugu horreysay intaan u yeerayaan waxaan ku wareejiyo u dhahay dadka Shabaabka ah dowladda ku jira, oo haddiiba dowladda inay ku jiraan la ogyahay oo ay malaf leeyihiin oo tiradooda la yaqaan oo magacooda la yaqaan oo meeshay joogaan la yaqaan, maxaa xil wareejin loogu diri? Maa lasoo qabqabto? Mase waa niman la jecel yahay oo si gaara arrintooda looga warqabo oo xilka lagu daro lele walba kuwan si gaar usii ogaaw?
Ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey buu leeyahay.
Ha, soo maha? Marka Shabaab lalama diririne, hadday tala joogtaahe bahashiina intay faraha ka baxday oo Etoobiya gashay oo ka sii socoto, Boko Xaraam ay usii socotaa.
Iyo Nigeria. Waa talada dhinaca deegaanka kusoo gabagabayn doonaa Soomaalida, laakiin waxaan jeclahay inaan hal iyo laba kaa weydiiyo dhinaca Soomaaliya. Isla Shabaabkan aan ku dhex jirro, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tala ka siin lahayd in qaab nooca ay ula dagaalanto?
Horta waxyaalaha ugu horeeya oo dowladda Xasan Sheekh lagu qiimeyn doono waxa waaye mowqifku ka qaato Shabaabka. Aniga ma qabo arrin nooga muhiimsan jiritaanka dowladnimadeenna. Jiil dhan baa baaba'ay oo khadka ka baxay, soo maaha? Qodobka ugu horeeya waxa waa sida aan sheegay, intaananba waxqabad la gaarin, horta ha ka go'do in Shabaab lala diriro.
Xanaaq waa inuu yimaado.
Xanaaq waa inuu yimaado. Madaxweynaha iyo dowladdiisu siyaasadoodu ma waxa waaye inay Shabaab la noolaadaan mase inay Shabaab la diriraan, iyadoon hal qoray la qaadin, oon hal askari la qorin, oon waxba la samayn? Horta bal taa meel ha la dhigo. Hadday talada ka soo baxdaa noqoto Shabaab waa la diriraynaa, maxaan samaynaynaa? Waa marka waxaan samaynaynaa, koow, waxaan bilaabaynaa dib u heshiisiin dadka Beelaha dhexdooda.
dhexdooda.
Dadka waxaan leenahay, war maxaan isku haysanaa? Waxaan tusaynaa waxa aan isku haysano iyo waxa naga halaysan, waxa naga halaysano inay weyn yihiin. Waxaan tusaynaa Soomaalida dhaqan ay u leedahay, haddii aniga adiga aan wax isku haysano, cadow kale hadduu yimaado, teena intaan meel dhiganaan cadowgaas iska qabanaynaa. Marka dib u heshiisiin muhiim waaye. Waxaa muhiima culammadu, fiiri, inta diinta taqaanaa waa yar tahay Soomaaliya. Muslim waa nahay, laakiin diinta inta taqaanaa waa yar tahay. War culumo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimanku hadday saxan yihiinne waa saxan yihiinna dhaha, aan raacne. Haddaysan saxnaynne jihaad ku dhawaaqa oo Ilaahay dartiisa ku dhawaaqa, oo waxaad tidhaahdeen ninkii dhintow jannaad gelaysaa.
Laakiin wadaado in hotel la jiifa oo baabuur bullet proof lagu wado oo masaajidka markuu imaanayo boqor yar aad moodo oo khudbada jimcada aad leedahay bismillahi raxmaan sheekhiya maanta soo baxay, ruuxaas waxaas Ilaahay looguma dhawaada saas. Ugu dambayn degaanada waa in la yidhaahda qabiilada, qabiil walba degaankaad leedahay soo adigu ma taqaanid Shabaab ma rabtaa mise ma rabtid? Waa rabaa, haya halala shaqeeya. Kiima raba yiraa war maxaad Shabaab ku rabtaa? Marka runtii aniga waxaan qabaa dagaalka Shabaab sidii lagu geli lahaa looma soo jeedo.
Looma soo jeedo.
Ma loo soo jeedo.
Intii aad madaxweynaha ahayd ma jiraa marna ma khatar aad dareentay dhinaca Shabaabka in ay dhibaata kaa soo gaarta adiga?
Wixii aniga isoo gaaray waa ka noolahay. Wixii isoo gaaray waa ka noolahay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qofku mar buu dhintaa, soo ma? Aniga muxuu ahay qaraxa weyn oo horta saddex qaraxa aniga ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaadiyey. Qaraxa ugu weyn oo Soomaalidu ay taqaano oo tiyaatarka ka dhacay oo nin weriyaha wanaagsanaayo Cawil la dhihi jiray oo ku dhintay.
Qaraxa waa ku sigatina kuwa.
Hahay, soo ma aniga targetku aniga oo ahay. Sababta uu ahay cidda ka dambeysay hadda haddaan galno waagaa noo baryaayo geli mayno. Nin guddoomiye ku-xigeenka ahaa gobolka Banaadir oo Tulux la dhihi jiray oo ku dhaawacmay, ciidankiisana oo ku dhintay, ninkaasaana badbaadiyey. Ninkaasaa baabuurkiisa iyo baabuurkeenna asagaa soo, asaguna ma oga. Hadda xataa waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn.
Inuusan ogeyn inuu idin badbaadiyey.
Inuuna badbaadiyo inuusan ogeyn laga yaabaa. Marka niyahow, muxuu ahaay, dhimashada qofka waqtigu imaanayso, muxuu ahaay, Ahay habeenkaas qoraxa u dhacay yaa madaxweynahan is aragnay.
Waa mar qoran wey.
Marka waa iska kaftabayn, war dhibaa ku gaaray, waa naxday, fuli maata adigu waa iska kaftamayn. Marka waxaan ku madaxweynuhu, muxuu ahay, wadaad caalima oo ma ahi nin zaahid ahoo adduunyada ka sabray oo mataqaana ma ahi. Rajada keliya waxa waaye aakhira haddii la tago aan leeyahay waxa waaye naxariista Ilaahay iyo wixii wanaaga hoon sameeyey iyo wixii xumaan hoon sameeyey, wixii wanaaga hoon sameeyey inay bataan. Marka qof hadda idila oo aniga idila oo dembigaas qaar iga yareeya ama muxuu ahay asaga camalkiisii qaar inta la iigu soo daro, inta la iigu daro, adduun hadda waxa ii dhimanaaba iska yare, maba diidayaan yaan ku kaftana. Marka dhib ma lahan, qofku waqtiguu dhimanayo Ilaahay bay xaggiisa ka go'an tahay.
Iyo xaggiisa
Qof wax ka bedeli karana male. Keliya adiga hal shay aad xakuntaa, waxaad xakuntaa inaad wanaag ka shaqayso. Adiga wanaag ka shaqayna, haddaad dhimato waad dhimatay.
Golaha wasiirada oo saacadahan hadda aan hadlayna in la magacaabo ay suuragal tahay, maxay kuula muuqdaan? In badan hadda waxoogaa 40 beri ku dhowna waa daahsanaayeen oo xulidooda lagu jiray. Xansi soo baxaya waxay leeyihiin Mukhtaar Robow waa ka mid noqon doonaa golaha wasiirada. Arrintaasi siday kuula muuqataa, mudane madaxweyne?
Fiiri, Mukhtaar Robow, aniga waxaan qabaa Mukhtaar Robow waa reject gareeyey, waa ka tanaasulay, waa iclaamiyey inuu falsafada Shabaabka inuu ka baxay. Si symbolic ah qaraxii Zoobe iyadoo dhiig loo miiraayo
Ayaa muuqatay.
Ayaa muuqatay. Wixii asaga qalad ka soo dhacay iyo wixiina muxuu ahay wuxuu ka yiri waa la wada ogyahay. Aadna waa loogu gardarooday, haddana in dhibaato aad loo geysto waaye. Aniga hadda inuu noqon doono wasiir iyo inuusan noqon doonin ma hubo, laakiin hal shay aan ku sheega. Aniga hadda Mukhtaar Robow welwel iguma hayo. Mukhtaar Robow welwel iguma hayo. Hadduu dowladda kusoo biirane, waa nin haddii ay biidankeeda leeyahay saas isu soo nadiifiyeyoo maanta mowqifkuu joogo waa la ogyahay. Aniga waxaa hadda welwel igu haya kuwa Shabaabka oon isnadiifin, oon taariikhdoodii aan tirtirin, oon dadka waxba u sheegin, oo dowladda ku jira, oo ciidanka ku jira, oo dekadda ku jira, oo wasaaradaha ku jira, oo wasiirada ku jira. Kuwaasaaba joogee nin bannaanka la soo istaagay Shabaab waa ka baxay waana qaldanaa, maxaa gaaraho ka muuqda asaga?
Haddii uu ka mid noqdo wasiirada lagu soo daro, la dagaalanka Shabaab khibrad intee leeg baa iyo dowladda Soomaaliyeed uga kordhin baa is leedahay Mukhtaar?
Mukhtaar, aniga xiridiisii qaladaadka ugu weyn oo dowladdii hore ay gashay inay tahay aan aaminsanahay. Muxuu ahay sababta loo xiray iyo waxa ka dambeeyena hadda waqti Sheeko kaloo dheer waay.
Waa sheeko kale.
Dadku waxay u haystaan in mataqaanaa doorashadii South West iyo waxaas inay lama xiriirto.
Arrimo kale la xiriirta.
Waxa shuqul kuma lahaba. Waa aan waqtigaas isku soo aada ma ogiin, arrimo kale la xiriirtaa. Mukhtaar Roobow dadnimadiisana, asaga shakhsiyan dadnimadiisana waxaan aqaanaa 40 sano ku dhowaad. Waagii aan ka shaqayn jiray Red Crosska ayaan aqiinay, isagoo markaas mataqaanaa gobolka Bay qaybo ka mida jooga. Markii dambene muxuu ahaye dee shabaabka uu galayna waa la yaqiinay, markuu kasoo noqdana waa la yaqiinay. Horta dadnimadiisana nin xun maaha. Qofka bini'aadankaahuna waxa ugu xanuun badan qofku markuu qaladkiisa yiraahdo war waa qaldamay. Marka haddii waagaas si fiican inta mata loo soo dhaweeyo, loo maamuuso, loola mataqaanaa tacaamulo, wax weyn yuu ka bedeli lahaa saaxadda mataqaanaa la dagaalanka shabaabka.
yuu ka bedeli
Ha noqoto daacinimo ama ha noqoto dagaal, labadaba mataqaanaa nin wax ka gala waaye.
Hadda hadduu yimaado maxaad is leedahay wasiirada uu yimaado?
Bal hadda ha yimaado, aan ka warsugno horta.
Waay, aad baa mahadsantahay. Arrimaha hore sheegtay in lagu xidhay, hal iyo laba ma iga sheegi kartaa haddaan kaa codsan?
Maya, taas waxay u baahan tahay saacad kale iyo 2 saac kale ayay u baahan tahay. Marka taa dib noogu dhig.
Aad baa u mahadsan tahay. Taladaada ugu dambaysaan jeclahay inaan ku siiyo, hadday noqon lahayd dhinaca Soomaaliya, khaasatan waxaan ani jeclahay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool, talada ugu dambaysaad siin lahayd maxay noqon lahayd?
Aniga talada ugu dambeeya Soomaalida waxaan rabaa inay horta aragtidooda bedelaan. Aragtidii geeska Afrika qowmiyada isku bedeshay, Soomaalinimay isku bedeshay. Xuduudaha oo maamulka ah oo administrativeka ama wadamadaah sidooda hay isaga jiraan, wax micnaha ay samaynayso male. Talada Soomaalidu inay meel taallo waay, gaar ahaan muxuu ahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh, mas-uuliyad gaara yaa waxay ka saaran tahay Soomaalida isku haynta. Gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax weynuu ka galaa arrimaha deegaanka, gaar ahaan Soomaalida iyo Cafarta markaan ka sheekeynayn, wax weynuu ka galaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidoo kale. Waa laba dowladood oo sovereign oo calan leh oo taagan oo la aqoonsan yahay. Kadib haddana hoos madaxweynaha deegaanka, madaxweyne Mustafa, iyo governorka Gaarisa iyo ka Hargeysa jooga iyo ka jooga mataqaanaa Puntland iyo ka Xamar jooga, levelka labaad ayagana mataqaanaa mas-uuliyada ka saaran. Oo annaga hadda maanta adduunkan sidaan oo u socdo, meel meelba si u gaadaa dhacaya, Zaylacaa la qabsadaan maqalnay, waxaana lagu bartilmaameedsada qowmiyadnimo. Ma waxaan leenahay Somaliland waa nimankan ayaantan waa naga goosteene, bal waxay ka dheefaan aan aragno maan leenahay? Maya wallahi. Zaylac haddii la qabsado, Habaas Weynena waa laga lugeyn, Beledweynena waa laga lugeyn, Gaalkacyna waa laga lugeyn, soo maha? Marka aragtidu war maamuladu sidooda ha u jiraano, waxa annagana haysta oo dhexdeenna sidooda ha u jiraano, waa xalli doonaa. Laakiin culayskana haystaa culays qowmiyadeed waaye. Regionkii waa gilgilmay, arrintu aragtidii, fikraddii, awarenesskii qowmiyadu isu bedelay. Annaguna waa inaan taa aan ogaanaa, Soomaalida taladeeduna waa inay meel taallaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Dr Maxamed Cabdi Waare. Waa u mahad celinayaa in waraysigan uu naga aqbalay, islamarkaasina weydiimo badan oo aan weydiinay uu nooga jawaabay. Aad baa ugu mahadsan tahay, mudane madaxweyne, taladaada iyo fursadaadna siisay.
Aad umahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaya waraysiga. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.